Munaasabadan oo ahayd mid hordhac u ahaa caleemasaarka Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa waxay ka dhacday Hotel Oriental. Imaamka oo safar dhalka ku mariyay deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxa uu ku baxay dilkii argagaxa lahaa ee ka dhacay degmada Cadale, islamarkaana dilwadareed loogu geystay macalimiin dhigayay dugsi qur-aan. Sheekh Muuse Macalin Axmed Cagaweyne oo ah guddoomiyaha qabanqaabada munaasabadda imaam duubista beesha Abgaal ayaa faahfaahiyey goobaha ay soo mareen, ujeedku waxa uu ahaa. Sidoo kale waxa ay intaas ku dareen in maalinta berrita ah la qaban doono munaasabadda lagu caleema saarayo Imaam Daahir Imaam Maxamuud Cumar oo ah imaamka guud ee beesha Abgaal.
Oo aan ku aadnay 2 maalmood ka hor Hirshabeelle ama gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe ayaanu ka soo galnay. Haddeer waxaan haynay guddi la yidhaahdo guddiga qabanqaabada imaanduubka beesha Abgaal. Rag badan oo kale khiyaarana way nala socdeen iyo ciidan intaba. Laba item ayay arrinteenu ku saabsanayd. Qodob wuxuu ahaa bal inaanu soo aragno dhulkaas dadka ku nool iyo sida ay u dhaqmaan, amnigeeda iyo maaragtay nolosheedaba, maadaama dadaan isleenahay ay yihiin. Dhibaatooyin ka dhacay oo taariikhan aada u fogeyn lagu dilay rag quraad oo Ilaahay khayrtiis ka midana. Waxaan la hadalnay intaan inta joognay beeshii wax laga dilay, waxaan la hadalnay beeshii wax dishay. Arrintaas waa iska amar Ilaahay, laakiin in intaas lagu sino aan wax kale lagu kordhin ayaanu ku ballannay, wayna naga aqbaleen. Kadib waxaan doorannay mowduuc kale oo ku saabsan arrinta imaamka oo aan u soconnay na inaan uga faa'iidaysano, taasna aan maaragtay aadno. Waxaan tagnay Warshiikh, waxaan tagnay Cadale, kadibna waxaan tagnay meel uu deganaa jiray imaamka abiis, Imaam Maxamuud Imaam Cumar, oo ah soonaha Xaaji Cali. Qaybo aan u dirdirna way jiraan meesha la yidhaahdo Cadawuul iyo Geelgu iyo Xaaji Cali laftirkiisa iyo baadiyaha naftirkooda, tuulooyin yaryaro ku jiro intaba ergooyin aan u dirdirsanay. Kulankaas aanu ku qabannay xaruntii imaamka waxaan qabanay waxaa ka mid ahaa oonu martigelinay oo aan rabnay inaan kala hadalno arrimaha amniga iyo istiqraarka maamulka degmada Cadale oo dhibkaanu ka dhacay. Waxaa nagala soo qayb galay shirkaas guddoomiyihii degmada Cadale ah goobjoog ahaa, Raaga Ceele, rag ka yimid, guddoomiyaal kale oo tuulooyin ka yimid, ciidamada kala gedisane dalka oo boolisiya iskugu jira milatariba qaybo hore aaggan ku sugan, xildhibaano ka socday Hirshabeelle iyo rag kale oo ayaguna maamulka Jowhar ka mida ayaanu meesha kula kulannay, aan iskuna soo qaadnay sida wax looga qaban karo dilka iyo maaragtay gardarrada ah iyo khilaafka meesha ka jiro. Waa ka wada hadalnay, waana ka ballannay si mustaqbalka wax looga qabto. Arrimaha colaadda waxaan ku siinay intaas. Waxaa kaloo meesha ka dhacda xaflad weyn oo imaamkii loo dan lahaa loogu sameeyey meesha, maadaama saldhiggii aabihiis ay ahayd oo dadkaas aan sheegaya maamul ahaan iyo degaanba ay kasoo qayb galeen. Saaka 2 saac ayaana ka soo safarnay, Cadalaan soo marnay, waddadan dheer aan ku nimid.
Ilaahayna sii socdee soo socodba waana nabadgeliya, alxamdulilaah. Xigmadii loo tegey meesha oo faahfaahsan iyo dadkii meesha ka hadlay iyo warbixintii oo dhammaystiranna shirkeenna jaraa'id oo dambe oo aan u ballansannaha guddiga iyo qaybaha kale bulshada oo isla berri aan qaba doono ayaan ku sheegi doonaa. Waa mahadsantii.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaane, Bulsha TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.